Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Raadi fursadaha nololeed, ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida, waxay yidhaahdaan, cidda riskiga diiddaa, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. ولذلك waxay dhahdaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha," bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa niman challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Waxay yidhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro: waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi, bay yidhahdaan, waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay, bay yidhaahdaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, fursad waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku, bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities, bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. أيها الأحبة, macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jariska xornimo maaha taan sheegayna, yacni cayaarahay ku tilmaamaan. Aan laba cayaarood idiin sheego. Ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeennoo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuurku wuu qoran yahay, in go'an baa askartaadiya waxaa ku yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa: taa haddaad guurto, maxaa jawaabtu noqonaysa? Maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askariga haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaa alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro, maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? De waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana, lixun baad guuri. Haddii laba ka soo baxdana, maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska, baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yaree Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin, dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schoolsa buu leeyahay, bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu Waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya, ibxath can ilfuras. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaalladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. Sida cinwaanka hore u maqasheen, su'aashaas ayaynu jawaab u daydayna: waa kuma hoggaamiye? Hoggaanku ama alqiyaada waxa af carabiga lagu yidhaahdo alqawdu naqiid asawq bay yidhahdaan. Xoolaha qofna xagga dambuu ka kaxeeya, qofna xagga horuu ka wadaa. Qiyaadadu waa cidda xagga hore ka wada ee hagaha u ah. Eraygu af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan, af Ingiriisi ahaan waxaad mooddaa inuu macno qura tilmaamayo. Leadership iyo alqiyaada iyo af Soomaaliga laftiisa oo ah hoggaamiye ama horseed ama garhwadeen, waxaad tidhaahdaba waa isku wada macno ku dhadhow, waa macnayaal dhammaantood isku dhadhow oo ah dad ama ummad ama koox ama guri, wax kastaba ha ahaadee, qofka garhwadeenka u ah. Terminologicalina ma ka gedisna macnaha lugawiga ah. Waa qof dad ama koox hoggaaminaya ila alhadaf, yoolkii ama goolkii ama dantii iyo qasdigay lahaayeen ku wada. Af Carabi ahaan weer yaroo kooban bay ku tilmaamaan qiyaadada ama leadershipku inuu yahay oo ah alqudra calaa taxriiki innaas naxwa alhadaf, awoodda la awoodo in dadka loo dhaqaajiyo yoolka iyo goolka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan. Cumuuman markaynu idhaahno qaa'id, dadka inta badan madaxiisa waxaa ku soo degdega hoggaanka guud ee ugu sarreeya, political leaderka. Laakiin hoggaanku waa cid kasta oo dad hoggaamisa. Gurigu hoggaamiyuu leeyahay, wanaaggiisa iyo mustaqbalkiisa iyo badhaadhihiisa khidada iyo u hor socda. Dugsigu hoggaamiyuu leeyahay, iskuulku hoggaamiyuu leeyahay, jaamacaddu hoggaamiyay leedahay, shirkadda dhaqaale hoggaamiyay leedahay, waxay doontaba ha noqoto. Idan hoggaamintu waa in dad la hago, oo ama hoggaamin dhaqaaleed ha noqoto ama mid maamil ha noqoto ama mid siyaasiya ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqotee. Haddaynu ta guud ama Islaamku siduu u arko si kooban u tilmaamno, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray saddex qof hadday safar u baxaan inay mid hoggaamiye ka dhigtaan ama maamule. Waa saddex qof oo safraya. Safarku waa wakhti yar buu qaataa. Waxay taasi tilmaamaysaa bini aadamku noloshiisa inaanu ka maarmin cid hagta. Xataa wuxuu Nabigu leeyahay saddex dhul bannaan jooga uma bannaana ilaa iyo inay mid madax ka dhigtaana uu haga mooyaane. Haddii unugga ugu yari uu haga u baahan yahay, unugta weyne bulshana waxa macruufa inay hagis u baahan tahay. Haddaba su'aal baa taalla ay aqoon-yahanadu isweydiiyaan wakhtigan dambana: leadershipku ama hoggaamintu waa takhasus cilmiya oo in badan la dhigo, waa takhasus nadariyaad badan leh. Su'aalaha koowaad ee ugu muhiimsan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: hoggaamintu ma wax loo dhashaabaa, ma fitriba, mise waa muktasab, waa wax la barto? Ma xirfad loo tababartaba, mise waa abuur loo dhasho?
Markaynu su-aashaa isweydiinayna waxa weeyaan, hoggaamiyuhu ma qof intaynu tababarro aynu soo saarayno innagaa hoggaamiye ka dhigayna, mise abuuro ahaan ayuu u dhashay oo abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa ah sifo leh dhaqan hoggaaminimo? Weliba si kale haddaan usii tilmaamo, bini aadamka waxaa la yaqaanaa dhaqamadiisa dhammaantood wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaadka bini aadamka wax badan oo ka midi wax loo dhasho weeyaan, wax badan oo ka midina waa wax la barto, waa wax qofka lagu train gareeyo. Maalan dulqaadku waa loo dhashaa, dadku wuu kala dulqaad badan yahay, laakiin haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inama alxilmu bitaxallum, waa wax la isbari karo, wa inama asabru bitasabur. In qofka bini aadamkii intuu mumaaraseeyo isku dayo inuu baran karo buu tilmaamaya. Walidaalik baa qolada psychologyga waxay tilmaamaan, ama qolyahan leadershipka ka warramo oo dhammi waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan the Bell distribution. Markay human behaviorka iyo dhaqamada qofka bini aadamka ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaahdo bell distribution. Bellku waa sidan uu u samaysan yahay jarasku, dawankan yaree la garaaca siduu u samaysan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin aadamaha sifaadka uu dhaqan ahaan u leeyahay, waxay doontaba ha noqotee, 1 to 2%, 1 ilaa 2 waa wax loo dhasho. Inta soo hadhay 96 ilaa 98 waa wax la baran karo. 1 ilaa 2 way adagtay in la bara bay leeyahay, ama suurtagalka maaha. Mithaal ahaan qadiyadan aynu soconno, waxay leeyihiin dadka abuur ahaan ayaa 1% ilaa 2 ay u dhasheen inay qaado noqdaan. Sifaadka qiyaadadu waa abuur ka mid ah oo Rabbi uu ku abuuray. 1 ilaa 2na bay leeyihiin wax kasta haddaynu ku akhrino qaado kama dhigi karno, iyagana baabkaasi waa ka madow yahay. 96 ilaa 98 laga gaadhaya inta u dhaxaysaana waxay leeyihiin waa dad la tababari karo, qofba intay doonta ha u joogtee waa la tababari karaa ilaa iyo in laga dhigo qof qaa'ida inuu noqdo. Xataa haddaynu taariikhdii islaamigaa ka dib u milicsanno, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada badh buu ku yidhi weligiin waxa maamulina. Qaarna markay soo islaameen maalmo kadibba maamul baa loo dhiibay. Qaarka la yidhi weligiin waxa maamulina waa rag ka mid ah raggii ugu horreeyey islaamaha. Maalan Abidar oo kale waa saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ah. Nebi Maxamed uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam asdaqu lahja inuu yahay. Haddana waxaa lagu yidhi laa ta'muranna cala ithnayn, laba weligaa madaxa u noqon buu nebigu ku yidhi. Laba qof madaxa u noqon, cidna ha liidhgaraynin. Cagsigeeda rag baa markay soo islaameen ba in yaray joogeen baa loo dhiibay maamul oo saxaabo dhan dagaal geliyey, Camar binu Caas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo rag ka mid ah. Macnaheedu maaha Khaalid iyo Camar inay ka Alla ka cabsi badnaayeen ama ka cilmi badnaayeen Abidar. Waxaa la filayaa intaba inuu Abidar kana cilmi badnaa markay cilmi noqoto. Dadka lagu tirinaya inuu saxaabadii saabiqiintee hore u islaamayna uu ahaa. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay inaanu qaa'id noqonin, inaanu cid maamulin. Taa macnaheedu waxa weeyaan wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay kuma dhaxal siinaysa inaad qaa'id noqoto. Wadaad baan ahay oo cilmi sharciyaan leeyahay oo sifaadkii qiyaadadana waan leeyahay ma kaa reebaysa inaad madax noqoto. Innaga laba daraf oo kale fog bay dadku inta badan taagan yihiin. Kooxda mala wadaadada ay wuxun bay rajaynayaan inay iyagu ka mudan yihiin qolada tan aan weysadoodu badnayn.
Cagsigana, qolyahan kale maamulada iyo waxaan soo waday waxay u haystaan wadaadku inaanu xaqba u lahayn inuu wax maamulo. Bal wadaadka siyaasadda doonaya ayaa laga bilaabaya, kaanama aanu qiyaadada isagu xaq u lahayn. Idan waxaynu leenahay sifaadka qiyaadadu haddii lagaa helo, ama wadaad ahaw ama ha ahaanin, waxaa suurtagala inaad qaa'id noqon karto. Inaad u dhalatay baa suurtagala sifaadka qiyaadada. Waxaa kaloo suurtagala inaad ka mid tahay bulsho weynta tababarka u baahan ee haddii la tababaro qaa'idka noqon karta ama hormoodka noqon karta, 96, 98% ka kale inaad ku jirto. Haddaba waxay yidhaahdaan qaa'idku, maalan John Maxwell. John Maxwell waa wadaad Kiristan ah, waa minister kiniisadeed, yacni waa sheekh kaniisad hogaamiya masiixiya. Ilaa PhD-giisa masiixinimadaas iyo wixii la halmaala theologygeedu ku qaatay, laakiin markii dambe leadershipkan iyo waxaan ragga wax ku qoro weeyaan. Oo bugaagtiisa qaarkood waxay idhahdaan 1 milyan oo copy baa la iibsaday. Ayaa wuxuu leeyahy, weedhuu leeyahay, leaderku is one who knows the way, goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waa qofka garanaya, buu yidhi, waddada hoggaaminta qof garanaya kuna dhaqmaya. Dadka badh baa jira intelligent ah, caqli badan, wax badan garanaya, laakiin lazy ah, aan irbad dhuub gelin karin. Walidaalik ardada jaamacaadka maalan markaynu soo qabanno, inaad higher degree ama percent sare ku baxdo, 90 above, cream student inaad tahay, A+ inaad tahay, macnaheedu maaha inaad hogaamiye noqonayso. Macnaheedu waxa weeyaan inaad wax badan fahmayso. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan CEO-yada dunida marka la eego, in badanoo ka midi waa ardadii C ku baxday iyo D iyo meelaha. C iyo D du soo meel dambe maaha, laakiin waxay yidhahdaan waa rag hard workers ah, waa dad shaqo, waa managers, ma aha leaders. In badanoo ka midi managerka iyo leadernimaduna waa kala laba, maamule iyo hogaamiye waa kala laba. Waxay leeyihiin hogaamiyuhu waa nin waddada garanaya, jidka wuu socdo waa nin garanaya. Waa mar labaadee waa nin kartida ah leh inuu jidka maro, waan lazy ahayn. Waa mar saddexaade waa nin dadka tusi kara. Dadka badh baa jira sifaadkii aqoomeed leh, jidku uu u cad yahay, kartida loo waddada mari kara, laakiin mudhmudhlo aan laba qof kaxayn karin. Yacnii inaad naabiq tahay oo caqli badan tahay oo karti badan tahay kama laasimto inaad hoggaamiye noqon karaysid. Tusaale, yacni koox gaagaaban haddaad adigoo dheer la socoto, waxaa laga yaabaa meeshay wax ka arkayaan meel ka fog assumption kaa qaada inaynu ka arki karo ninka dheeri. Kuwan maxaad ku odhanaysaa kula arki kari waaye? Iyagu ma arkaan waxaanaad arkayso. Inaad qanciso oo dee kaxayso iyo inaad tidhaahdo war kuwani qaar wax garanaya maaha, adigu mudhmudhlayso, labada midun bay noqonaysaa, soo maaha? Haddaad kuwan qancin karto, qaadi kartid oo kaxayn kartid, hogaamiyaad tahay. Haddaad se dadkaaga qancin kari weydo, walow aad aqoontii iyo kartidii leedahay, hogaamiye noqon kari maysid buu ku tilmaamaya. Si kale haddaynu u tilmaamno marka, waxay yidhaahdaan Alexander bay ka sheegaan, Alexander the Greatkii hore bay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka cabsi qabaa, kama cabsooda buu yidhi, ciidan libaaxiya oo laxi hor socoto, laakiin waxay cabsi geliya buu yidhi ciidan laxa ah oo libaax hor socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa leadershipku muhiimadda uu leeyahay. Napoleonna erey kaa ku dhadhow bay ka sheegaan oo ah koox libaaxiya ah oo bakayle hoggaaminaya naf ma laha buu leeyahay, waxaa naf leh koox bakaylayaal oo libaax hogaaminayo. Yacni labada ninba waxa ay emphasize-ka saarayaan, waxay qiimo weyn siinayaan leaderku bulshada halka uu ugu jiro.
Oo haddii leader fiican uu bulshada helo inuu hoggaamin karo.